Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha, jaraa'idada Talyaaniga maanta ciwaanada kala duwan ay sameynayaan, kadib markii kooxdii Milan ee dabcan xilli ciyaareedkan intiisa badan hogaanka horyaalka heysay, kadibna dabcan markii dariskooda Inter Milan ka qaateen, loolan ugu jireen sida usoo qaban lahaayeen. Ugu dambeyntii haatan xaaladda ku xun Milan, waxayna u dhaceen booska shanaad oo xitaa way ka baxeen afarta kooxood ama booska lagu aadi kara Champions League, kadib markii xalo kulankii ay safar u aadeen kooxda Lazio caasimada Talyaaniga 3-0 looga badiyey. Daawadayaasha qama jaraa'idka caanka ee markii aan fiirino La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin xaaladda ayaa ku xun kooxda AC Milan, iyo sidoo kale waxay leeyihiin dhigooda Juventus, markii laga xabar qaatay labadan kooxoodba in dabcan haatan ay lumin karaan boosaska lagu aadi kara UEFA Champions League. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Lazio iyo Napoli waxay qaadeen tillaabooyin adag, sidaa darteed waxay leeyihiin haatan waxay ka dhigantahay shan kooxood ay isku haystaan boosaska UEFA Champions League lagu aadi karo, markii meel iska dhigay kooxda Inter Milan oo ku dhow ku guuleysiga horyaalka Italian Serie A. Waxay leeyihiin jaraa'idkan laba jeer waxaa shabaqa Milan gaaro Correa, sidoo kaletana Ciro Immobile ciyaartan wuu soo gabagabeeyey. Taageerayaasha Milan waxay ku mahadeysanayaan goolaha Gianluca Donnarumma iyo bandhiga liita xalay uu sameeyey. Sidaa darteed waxay leeyihiin Rossoneri haatan kaalin shanaad ay u dhaceen. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qabad, haatan kala sareynta Italian Serie A waxaa sii camirtay kooxda Napoli oo iyagoo safar 2-0 kaga soo badiyeen Torino, waxaana guusha siiyeen Tiémoué Bakayoko, Victor Osimhen. Hadda kala sareynta Italian Serie A waxay ka dhigantahay markii Inter Milan meel iska dhigo oo 79 dhibcood leh, sidoo kalena la hubo horyaalka inay qaadayso. Waxaan fiirinayna kaalinta labaad, waxaa ku jirta Atalanta, waxay leeyihiin 68 dhibcood, halka Napoli, Juventus iyo AC Milan ay wada leeyihiin min 66 dhibcood. Sidoo kale daawadayaasha qamada, Lazio kama fog, waxay leeyihiin 61 dhibcood, oo weliba Lazio kulan ay gacanta ku haystaan, inkastoo shan dhibcood laga sarreeyo. Lazio waxay ku dagaalamayaan dabcan, daawadayaasha qamada, lix kulan u harsan, halka dabcan marka la fiiriyo Napoli, Juventus, AC Milan, Atalanta u harsantahay min shan kulan. Sidaa darteed horyaalka wuxuu maraa meel xasaasi ah oo waxaa lagu dagaalamaa top four ee ku dhameysan karo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qambada, La Gazzetta dello Sport Gennaro Gattuso oo soo qabtay Old Lady ama marwada duqdaas, sidoo kaletana ka sare maray waa macalinka Napoli hogaamiye Juventus ayuu haatan ka sare maray farqiga goolasha awgeed. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport Gravina, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Talyaaniga FIGC, oo dabcan u goodiyey kooxaha Talyaaniga ee damacsan European Super League baaqi inay kusii aadaan sida Juventus oo kale. Wuxuu yidhahday Gravina laba arrin midkood ay noqon doontaa, ama wuxuu yidhahday tartamadii UEFA ciyaari doontiin ama Serie A waa lanii diidi doonaa. Weliba mas-uulkan wuxuu u digay AC Milan, Juventus iyo Inter Milan oo uu leeyahay go-aanka madambeysan ka rabaa haddii European Super League, wuxuu leeyahay damac idin kaga jiro, ogaadu ka dhawaajiyay Italian Serie A ma ciyaari doontiin. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan oo isku diyaarinayaan horyaalka inay ku guuleystaan 2da bisha May ama 8da bisha May, maadaama kooxdan horyaalka haatan ay la tageen 11 dhibcood, waxay ka sareen Atalanta, shan kulan harsan. Marka waxay ka dhigantahay Inter Milan iyo Antonio Conte waxay isku diyaarinayaan hanashada horyaalkooda 19aad baadada nagu soo folle. Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay leeyihiin, daawadayaasha qamada, Napoli iyo Lazio oo xamaasad xoogan u yeelay loolanka Champions League, kadib markii dabcan kooxda Napoli 2-0 Torino kaga badiyeen. Sidoo kale Lazio waxay leeyihiin waxay 3-0 ku garaaceen kooxda Rossoneri. Gattuso wuxuu soo qabtay Milan iyo Juventus. Sidoo kale tana macalinkan wuxuu sheegay Napoli inay dagaalami doonaan inta horyaalka dhiman. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Gravina, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Talyaaniga, oo sheegay qolo kasta oo isku daydu ka dhawaaj inay gadood sameyso oo doonaya inay ka baxaan tartamada Yurub si ay ugu biiraan European Super League, wuxuu leeyahay Italian Serie A waa ka mamnuuc oo ma ciyaari doonaan. Sidoo kale waxay qodob jaraa'idkan kasoo qaateen caawa Champions League jiri doona, waxaa indhaha lagu hayn doonaa ay ka dhawaajiyeen Real Madrid iyo Chelsea kulanka dhex maraya semifinalaha koobka horyaalada Yurub. Macna Zinedine Zidane wuxuu yidhaahday wax cabsi naguma hayso in Real Madrid laga saaray tartamada Yurub, oo wuxuu leeyahay European Super League iyo sheekadiisa waa arrin kale uu ka dhawaajiyey. Waxaan caawa u joognaa, ayuu ka dhawaajiyay macalinka, inaan guuleysano. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ujeedkan wuxuu xilciyaareedkan ku guuleysano koobka horyaalada Yurub, sida uu ka dhawaajiyay Faransiiskan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport naxdinta ka jirta baraha bulshada, kadib markii macalin Andrea Pirlo wiilkiisa oo 17 jira Nicola baraha bulshada loogu hanjabay in la dili doono. Waxaana loo soo diray fariin ku aadane adigii aabbaha waa ku dilaynaa maadaama kooxdii Juventus ay khasaariseen. Saa darteed marka Pirlo waxay ku noqotay naxdin xoogan in wiilkiisa Nicola oo 17 jir ah oo aan shaqo ku lahayn dabcan shaqada Juventus ka haya in loogu hanjabo in la dili doono. Tuttosport markii aan fiirno, daawadayaasha badan waxay leeyihiin marka waad ka soo qaateen qodob ninkii Andrea Pirlo waa lagu dhagan yahay. Saa darteed waxaa leeyahay Andrea Pirlo Juventus qalad ay u qaateen. Isla jaraa'idkan waxay leeyihiin Juventus waa in raali geliyaan ninka lagu magacaabo Max Allegri. Waxay leeyihiin jaraa'idkan Allegri intuu Juventus hogaaminaya dhibaato ay qabeen ma lahan. Maurizio Sarri khalkhal xoogan Juventus geliyay xilli ciyaareedka hore, haddana waxaa leeyahay kooxdan sagxadda waxaa geeyay ninka lagu magacaabo Andrea Pirlo. Saa darteed jaraa'idkan waxay soo jeedinayaan in kooxda lagu soo celiyo Max Allegri, raaligelin la siiyo si dabcan Juventus ti la yaqaano u soo celiyo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Napoli kaalin saddexaad la wareegeen, Torino halis ugu jiraan dabcan ku laabashada heerka labaad, xaaladda aan ku fiicneen. Sidoo kale waxay leeyihiin dabcan daawadayaasha qiimaha badan kooxda kubadda cagta AC Milan ayagana waxaa qaad duufaantii ka jirta dhankaasi caasimada Roma oo Lazio garaacay 3 gool 0 lagu garaacay. Champions League gooda halis ku jira. Zlatan Ibrahimovic asagana waxaa ku bilaabay baaritaan ku aadan arrimaha qamaarka, inuu dabcan saami ku leeyahay shirkad laga leeyahay dhankaasi Malta oo qamaarka ku lug leh iyo UEFA baarayso. Haddii arrinkaas xaqiiqa ay noqotana, Zlatan Ibrahimovic wuxuu la kulmi doonaa ganax culus, sida haatan Tuttosport ay daabaceen. Ugu dambeyntii jaraa'idkan waxay leeyihiin dabcan Inter Milan cid ka xigta male, horyaalka way qaadan doonaan. Sidoo kaleetana Antonio Conte wuxuu doonayaa Inter inuu sii joogo sanado badan. Maamulka wuxuu ka dalbaday in loo keeno ciyaartooy kala duwan si kooxda awoodeeda sare loo qaado. Ilaa iminka ciyaartooyda uu doonaya waxaa kamid Emerson Palmieri oo daafaca garabka bidix kaga ciyaara Chelsea iyo Rodrigo de Paul u ciyaara kooxda Udinese kubadda u sameeyo iyo ciyaartooy kale uu doonaya. Ugu dambeyntii jaraa'idkan waxay leeyihiin no Super League, koox Talyaaniga Super League ma ciyaari karta, siday ka dhawaajiyeen guddoonka xiriirka kubadda cagta Talyaaniga. Koox kasta oo isku dayda inay Super League ciyaarto gebi ahaanba waa laga mamnuuci doonaa ciyaaraha kala duwan ee gudaha Talyaaniga laga ciyaaro. Markaana tagno gudaha Ingiriiska, aan fiirino ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee soo daabacayna qodobada jiraan. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Leicester oo 2 gool halka ka bas Crystal Palace. Sidoo kale Leicester waxay xaqiijin rabaan inay usoo baxaan Champions League xilli ciyaareedka dambe, kaalin saddexaadna ay ku dhameysanayaan. Leicester inkastoo dabcan ciyaartan laga naxsaday, Wilfried Zaha hoggaan ku dhiibay Crystal Palace, haddana qaybtii labaad ay soo laabteen. Ciyaartooyda kale ah Castagne, Kelechi Iheanacho ayaa shabaqa gaaray. Weliba weeraryahanka Nigerianka Iheanacho waqti fiican ku jira, goolna wuu dhaliyay kulankan, caawinna wuu sameeyay. Saa darteed waxay kaga dhigantay kooxda Rodgers hogaami haatan ilaa 62 dhibcood, waxaa u harsan shan kulan. Sidoo kale tadaawadayaasha qiimaha badan waxay haatan 7 dhibcood ka sareeyaan kooxda West Ham United oo kaalin shanaad ku jirto. Rodgers wuxuu leeyahay weli ma hubo inaan usoo baxnay Champions League, sababtu wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka hore xasuustuu leeyahay waqtigan oo kale 33 kulan markaan ciyaarnay kaalin saddexaad aan ku jirno ka dhawaajiyay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu leeyahay waxaan ku dhameysanay kaalin shanaad, sababtoo Leicester shanta kulan ugu dambeysay xilli ciyaareedka hore ciyaar dhamaadkii saddex kulan kamid ah laga badiyay, taasaa keentay Leicester inay gafeen Champions League. Marka Rodgers wuxuu u digay ciyaartooydiisa, wuxuu leeyahay tii sanadka hore camal yaasan nagu dhicin oo aan diirad saarna shanta kulan noo harsan, ayuu ka dhawaajiyay macalinkan doonaya Leicester inuu Champions League keeno. Waxyaabaha kale kulankan laga diiwaan gelinaya waxaa qaybka Leicester oo 33 kulan Premier League ciyaareen, 63 dhibcood la imaadeen. Waxay ka bandhig fiiceen taariikh ahaan oo keliya xilli ciyaareedkii ah 2015 2016 oo horyaalka qaaday. Markaas waxay la imaadeen waqtigan kale 72 dhibcood iyo xilli ciyaareedkii 62 63 oo ay la imaadeen 66 dhibcood. Ninka lagu magacaabo Kelechi Iheanacho wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican laga cabir qaad sagaal kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee kooxda Leicester u ciyaaray, maadaama ciyaaryahankan uu ku lug yeeshay 12 gool oo isugu jirto dhalin iyo caawin. Sidoo kale daawadayaasha badan markii laga cabir qaad sanadkan 2021 si loo soo galay ciyaartooyda English Premier League ku sugan, Kelechi Iheanacho waxaa ka bandhig fiican oo keliya Harry Kane oo 18 gool ku lug yeeshay, halka ciyaaryahankan daawadayaasha qaba isagana ku lug yeeshay 16 gool, 14 gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo laba caawin uu sameeyey. Sidaa darteed weeraryahankan Nigerianka waxaa u diiwaan gashan 14 kulan ugu dambeysay kooxda Leicester u ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 14 gool, halka dabcan 76 kulan ka horeysan ciyaaryahankan ku qaadatay inuu ku dhaliyo isla 14 gool, taas oo muujinayso in haatan uu soo laabtay Leicester. Daawadayaasha qanbada jimcadan actionka Premier League kusoo laaban doonaan, waxayna la ciyaaraan kooxda Southampton kulan ka tirsan English Premier League. Sidoo kale tan marka la fiiriyo kooxda Crystal Palace ayagana waxay la ciyaari doonaan kooxda Manchester City sabdiga nagu soo foolle. Dhinaca kale markii aan firno sheekooyinka ciwaanaha jaraa'idadii qodobada kala duwan, waxaa ii muuqda ninkii ah Thomas Tuchel oo ku booriyey taageerayaasha Chelsea inay garab istaagaan. Wuxuu yidhaha sheekadii European Super League way soo idlaatay, waxaa la jooga xilligii ah kooxdan garab istaagi laheedeen. Marka Thomas Tuchel wuxuu ka dalbaday taageerayaasha kala duwan Chelsea daafaca caalam ku nool in kooxda ay ka daayeen xumaanta loona soo jeesto dabcan xilligii la garab istaagi lahaa, maadaama Champions League la ciyaaray. Dhinaca kale Mauricio Pochettino asigana wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay hogaaminta kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay macalinkan waxaa iga go'an inaan u diido ka dhawaajiyay Guardiola kooxiisa Man City inay u gudbaan finaalaha UEFA Champions League. Dhinaca kale markii aan fiirino qodobada gossipka xanta, waxaan soo qaadan karnaa Paris Saint-Germain ayaa la sheegay haatan hogaankiina u qabatay loolanka lagu jiray Cristiano Ronaldo oo 36 jir oo isaga tagaya kooxda Juventus markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kalena qalqaalo xoogan waxaa ugu jirta kooxda Man United, sida haatan Tuttosport ay daabaceyso. Dhinaca kale United waxay dabagal gaara ku hayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdallah Sima oo u ciyaara kooxda Slavia Praha dhankaasi Czech ka dhisan, waa Senegalese 21 jir ah oo weerar ka ciyaaro, sida haatan Manchester Evening News ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda RB Leipzig dhigooda FC Bayern Munich waxay ka dalbadeen 25 milyan oo euro haddii ay fasaxayaan macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann. Waa lacagta ugu badan taariikh ahaan koox ay dalbato macalin ka tagayo, sida haatan Sky Sports ay daabacayaan. Dhinaca kale sheekooyin kala jira waxaa soo qaadan karnaa macalin kooxda Ajax hogaamiye lagu magacaabo Erik ten Hag. Waxaa la sheegay haatan Spurs wadahadal inuu kula jiro, waxayna u badan tahay inuu noqon doono macalinka xiga ee kooxda Spurs markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa, sida haatan Telegraph ay daabaceyso. Goolayaha Talyaaniga AC Milan goosh u qabta Gianluca Donnarumma oo 22 jir wuxuu sheegay inuu kooxda AC Milan la sii joogi doono xilli uu iska diiday dalabyo kasoo gaaray Man United iyo Chelsea, laakiin goolayahan ma uusan xaqiijin Milan contract cusub inuu saxiixayo, maadaama qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan Talk Sport ay daabaceyso. Real Madrid waxay diyaar u tahay daawadayaasha qamad inay dhegeys dalab kastoo ku aadan daafaceeda Faransiiska Raphael Varane, 28 jir ah, waxayna ku doonayaan 60 milyan oo euro, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Sidoo kale Raphael Varane wuxuu sheegay mustaqbalkiisa ciyaareed haatan inuusan ka hadlayn, oo keliya ujeedkiisa uu yahay siduu Madrid ugu qaadi lahaa xilli ciyaareedka inta ka harsan Champions League, La Liga.
Laakiin Raphael Varane wuxuu qirtay inaysan jirin wadahadallo ku aadan qandaraas kordhin. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2022, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Xherdan Shaqiri oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Liverpool, 29 jirkan Swisska, wuxuu Liverpool ka dalbaday in la iska fasaxo xagaagan, maadaama tababara Klopp chance badan uusan siinin, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, akhbaaraad kale soo qaadan karan waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qanbada, kooxda Arsenal waxay diyaar u tahay wiilkeeda 20 jirka lagu magacaabo Emile Smith Rowe inay contract cusub siiyaan, maadaama waqti fiican uu bartan kaga jiro, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, markii aan fiirin akhbaaraad kale jiro, waxaa qaybka Eric Garcia, 20 jir, wuxuu noqon doonaa saxiixa ugu horeeya kooxda Barcelona xagaagan sameynayaan. Wiilkan wuxuu si bilaash kaga soo tagayaa kooxda Man City markuu xil ciyaareedkan soo idlaado, sida haatan Mundo Deportivo ay daabaceyso. Markaana tagno gudaha Spain, aan fiirino ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee daabaceen. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay coverkooda siiyeen dabcan kulanka xiisaha badan ee caawa dhexmari doona Real Madrid iyo Chelsea semifinalaha lugta koowaad ee koobka horyaalada Yurub. Waxay leeyihiin tan waxay noqon doontaa ciyaar xiiso badan, sidoo kale tan indhaha uu ku hayn doono madaxweynaha UEFA Ceferin oo dhowaan labadan kooxood uga digay inuu ka saari doono koobka horyaalada Yurub. Laakiin Chelsea way soo laabteen, raaligelin ay bixiyeen, European Super League way isaga baxeen, halka Real Madrid weli dabcan mowqifkooda aysan cadeynin. Madaxweynahoodu ka dhawaajiyay koobkan baaqin ay ku ahaan doonaan. Saa darteed UEFA waxay dabcan qaadan doonaan go'aan kama dambeysa ku aadan mustaqbalka Madrid markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado koobka horyaalada Yurub. Kulankan waxaa dabcan mas'uuliyadda la saaran dhexaadiyo garsooraha Dutchka lagu magacaabo Danny Makkelie, sida haatan Marca ay soo daabaceyso. Sidoo kale Marca waxay leeyihiin kulankan caawa waxaa loo daawan doonaa dabcan weerarka ay sameyn karaan Karim Benzema iyo Timo Werner, halka dabcan ay leeyihiin Zidane wuxuu ku faraxsan yahay soo laabashada Toni Kroos, wuxuuna macalinkan Faransiiska ka dhawaajiyay Toni Kroos in kulankan la ciyaarsiin doono inkastoo jug uu qabo ama dhaawac ka soo kabtay. Shabakada Sport markii aan fiirin waxay leeyihiin La Liga Spain kooxda ku guuleysan karta waa Barcelona. Afti ay qaadeen ama dabcan cod ay ka qaadeen taageerayaasha kala duwan, waxaa la isku raacay in kooxda Barcelona haysato chance kasta ku qaadi karta La Liga Spain. Saa darteed codbixintii la sameeyay 87% waxaa la isku raacay Barcelona horyaalka qaadayso, halka 5% ay ka sameeyeen Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Sevilla waxay haystaan chance ku aadan 3% horyaalka inay qaadi karaan. Barcelona factorka ugu weyn caawina waxay tahay lix kulan ay haystaan, halka kooxaha kale horyaalka kula tartamayaan dabcan ay haystaan sida haatan u diiwaan gashan min shan kulan. Ogaada dabcan kooxda kaalinta kood ku jirta Atletico Madrid iyo kooxda afraad ku jirta Sevilla waxaa u dhexeeya farqi saddex dhibcood oo kaliya. Mundo Deportivo markii aan fiirin ayagana waxay ka hadleen horumarka Barcelona. Waxay si gaar u ammaaneen ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann oo leeyahay waqti fiican uu ku jira Faransiiskan. Bilowgii toddobaadkan guusha ay ka heleen Villarreal asiga mas'uulka laba jeer oo shabaqa gaaray. Ciyaaryahankan wuxuu u mahad celinaa macallin Ronald Koeman oo systemka Barcelona bedelay tan iyo sanadkan 2021 horaanteeda markay Barcelona u guureen systemka 3-5-2. Ciyaaryahankan wuxuu la soo baxay bandhig heer sare, ilaa iminka wuxuu shabaq gaarsiiyey 13 gool, sagaal caawin ugu sameeyey. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay leeyihiin Real Madrid caawa waxaa hortaala xujo culus oo ku aadan inay Chelsea garoonkooda ku qaabilayaan semifinalaha Champions League lugtiisa koowaad. Guud ahaana barnaamijkeena ayaa wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.